Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka duhur. Qodobada ugu waaweyn duhurnimadan waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo wajahaya hubaal la-aan awoodiisa dowladnimo tan iyo markii mudaxileedkiisa sharciga ahaa uu ka dhammaaday 8-da Febraayo. Al-Shabaab oo shan ruux ku toogatay fagaaro ku yaala degmada Jilib oo ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe. Maxkamadda ciidamada Puntland oo xukun ku riday weliyey muddo u xirnaa laamaha amniga Puntland ee maamulkaasi. Ciidamada Daraawiishta Jubbaland oo howlgal qorsheysan ka fuliyay duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Weerar dad lagu dilay oo ka dhacay gobolka Galgaduud iyo khasaaraha ka dhashay oo sii kordhaya. Koonfur Galbeed iyo Midowga Yurub oo ka wada hadlay biyaha Soomaaliya iyo maraakiib dagaal ay usoo dirayaan. Dagaal khasaaro geystay oo dhex maray dowladaha Itoobiya iyo Suudaan. Iyo Qaramada Midoobay oo sheegtay in 168 milyan oo caruur ay waxbarasho la-aan ku waayeen xayiraadii COVID-19. Waa duhurnimo Arbacaa, taariikhda ay ku beegan tahay 3-da Maarso sanadka 2021-ka. Kusoo dhawaada qodobadii aad maqsheen oo intaasi ka faahfaahsan. Madaxweyne Farmaajo ayaa wajahaya hubaal la-aan awoodiisa dowladnimo tan iyo markii mudaxileedkiisa sharciga ahaa uu ka dhammaaday 8-dii Febraayo. Waxaa faahfaahinaya warkan waryaheena Maxamed Abuukar Dabaashe.
Madaxweynaha waqtiguu ka dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa wajahaya cadaadisyo caalami oo kaga imaanaya dhinacyo kala duwan, ugu horeeya beesha caalamka iyo sidoo kale qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada dalka. Marka loo eego shirarkii ugu dambeeyey madaxweynuhu uu cilaamiyey oo qaarkood guuldareysan inay ka qabsoomaan, waxaa hadda loo badanaya shirkii saddexaad ee madaxweynuhu uu cilaamiyey in mar kale uu guuldareysan doono, kaasoo ahayd in maalinta berri ah 4-ta bisha Maars inuu ka furmo magaalada Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo ayaana wajahaya hubanti la-aan awoodda dowladnimo tan iyo markii muddo xileedkiisa sharciga ahaa 8-dii February oo ay laatay. Cadaadiska siyaasadeed ee madaxweynuhu kala kulmaya wixii ka dambeeyey hirgelin la-aanta heshiiskii Sebtembar 17-deedii, khilaafkii ka dhashay ayaa waxaa la sheegay inay hareysay awoodiisa oo hoos usii dhacaysa marka loo eego, waxaana badankood la sheegay inay guuldareysteen saddexdii shir ee ugu dambeysay uu cilaamiyey madaxweynaha. Shirkii ugu dambeeyey ee dowladda federaalk ee dowlad goboleedyada ee gobolka Banaadir ee ka dhacay Dhuusamareeb 1-dii ilaa iyo 5-tii February ayaa natiijo la-aan kusoo idlaaday, iyadoo madaxweynuhuna iskaga soo tegay Dhuusamareeb iyadoon wax heshiis aan laga gaarin, waxaana taasi ay keentay in muddo xileedkii sharciga madaxweynaha 8-dii February ay idlaato. Shirkii uu cilaamiyey 4-ta Maajo beri ah madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay in mar kale uu wajihi karo guuldarro kale, maadaama ay u muuqato in labada hogaamiye maamulada Puntland iyo Jubbaland ay qaadaceen ka qaybgalka shirarkaas, iyagoo dalbaday in goob ammaana lagu qabto shirka. Shirka beri oo 4-ta Maajo madaxweynuhu ku dhawaaqay haddii uu qabsoomi waayo, waxa uu noqonayaa markii saddexaad oo muddo bil gudaheeda ah uu waayo ama shir uu cilaamiyey madaxweynaha uu isugu yeeray dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadirba inay kasoo waa inuu dhici waayo shirkaasi tan iyo markii muddo xileedkiisa uu dhammaaday 8-dii February. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu horey u cilaamiyey 15-kii bishii hore aan kasoo gudbnay Febraayo shir ka dhici lahaa magaalada Garoowe, kadib markii uu fashilmay shirkaasi. Kadib markii uu fashilmay shirkii Dhuusamareeb, Puntland ayaana ku gacan seertay dalabka ah in Garoowe lagu qabto shir. Taa beddelkeedana waxay soo jeedeen in shirka lagu qaban lahaa Garoowe loo soo wareejiyo magaalada Muqdisho. Sidoo kale Farmaajo ayaa soo saaray war-saxaafeed oo shir isugu yeeray dowlad goboleedyada 19-kii ilaa iyo 18-kii February, wuxuuna mudeeyey shirkaas inay ka dhici doonaan magaalada Muqdisho, inkastoo xilligaasi Muqdisho ay ka jireen xasrado siyaasadeed iyo banaanbaxyo ay cilaamiyeen mucaaradka, oo ku dhawaaqista shirkaasi loo arkayay inuu kaga gol lahaa in si banaanbaxyada loogu baajiyo musharaxiintu. Hase yeeshee taa beddelkeeda waxaa dhacay waxaan la filayn oo ahaa dhacdadii habeennimadii 19-kii February markii la weeraray hotelkii ay deganaayeen madaxweynayaashii hore iyo subaxii Jimcaha oo ina la rasaaseeyey dibadbaxyaal ay horkacayeen musharaxiin madaxweyne. Si kastaba haatee, haddii markii saddexaad ee shirkan uu qabsoomi waayo, waxaa calaamad su-aal noqon doonta go-aanada madaxweynaha oo aan dhaqan geli doonin, taasay u badnaan doonto in markan awoodda madaxweynaha ay la wareegi doonaan xafiiska Qaramada Midoobey, waana waxyaabaha laga cabsida qabo in hoos u dhigto awoodda madaxweynaha. Shirka madaxweynuhu ku baaqay berri oo Maarso 4-teeda inay ka dhaco Muqdisho ayaa rajo badan aan laga muujinin qabsoomida shirkaasi marka loo eego qoraaladii ugu dambeeyay xalay kasoo kala baxay labada maamul, Puntland iyo Jubbaland.
Al-Shabaab ayaa shan ruux ku toogatay fagaaro ku yaala degmada Jilib oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, waa Jubbada Dhexe. Waxaa faahfaahinaya warkan waryaheena Maxamed Bootaan.
Dagaalyahanada ururka Al-Shabaab ayaa saacadihii lasoo dhaafay fagaare ku yaala degmada Jilib oo ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe ku toogtay shan nin oo ay ku eedeeyeen inay ahaayeen basaasiin u shaqeeya Mareykanka.
Fagaaraha lagu toogtay raggan ayaa waxaa ku sugnaa xubno sarsare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo dadweyne kala duwan oo la iskugu yeeray halkaasi. Ragga la toogto oo ku jiray oday 63 sano jir ah ayaa waxaa si gaar ah loogu eedeeyay inay la shaqeynayeen sirdoonka Mareykanka ee CIA-da. Al-Shabaab ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in raggan qaarkood la qabtay iyaga oo hagaya diyaaradaha daroonka ee Mareykanka ee duqeymaha ka fuliya Soomaaliya. Shakhsiyaadka toogashada lagu fuliyay ayaa kala ah Abuukar Xasan Maxamed oo ay Al-Shabaab sheegay inuu qirtay inuu wada shaqeyn la lahaa hay'adda CIA-da Mareykanka, Xasan Maxamuud Maxamed Xasan Dheere oo ay ku eedeeyeen inuu la shaqeynayay hay'adda CIA-da Mareykanka, Mahad Cabduqaadir Aadan oo loo yaqaano Mahad Qaadoole ayaa Al-Shabaab ay ku eedeeyeen inuu la shaqeynayay hay'adda CIA-da Mareykanka, Axmed Cabdi Cabdulaahi Salmaan oo ay Al-Shabaab sheegay inuu basaas u ahaa hay'adda CIA-da Mareykanka, Macalin Abuukar Maxamed Cali Sow oo ahaa nin oday ah oo jiray da'da 63 sano kaas oo ay ku eedeeyeen inuu basaas u ahaa hay'adda CIA-da Mareykanka. Inta badan ururka Al-Shabaab ayaa xubno u badan dilal ayaa xukuno u badan dilal toogasho ah ka fulisa deegaanada ay ka arrimiso ee ku yaala koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya.
Maxkamadda ciidamada maamulka Puntland ayaa xukun ku riday weriye muddo u xirnaa laamaha amniga Puntland ee maamulkaasi. Waxaa faahfaahinaya waryaheena Cabdiqaadir Maxamed Jakaarta.
Maanta oo Arbacaha ayaa maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka Puntland waxaa la horkeenay weriye Kilwa Aadan Faarax oo muddo u xiran laamaha amniga ee maamulkaasi Puntland. Wariyaha ayaa maxkamadda waxa ay ku riday xukun xarig 3 bilood ah oo ka bilaabanaysa markii la xiray oo ah 28-kii bishii Diseembar sanadkii tegay ee 2020-ka, waxaana u haray muddo 3 maalmood ah, intaas kadibna lasii deyn doono. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa sheegtay inaysan wax caddeena u haynin eedda loo soo jeediyey weriye Kilwa oo ah inuu duubay sawirka madaxweyne Deni oo la jeexjeexayo. Madaxweyne maxkamadeynta weriye Kilwa Aadan oo ka dhacday xabsiga dhexe ee magaalada Garowe waxaa goobjoog ka ahaa madaxda ururka warbaahinta Puntland ee MAP, guddoomiyaha xuquuqa aadanaha Puntland iyo qaar ka mid a wariyaasha ka howlgala magaalada Garowe. Xukunka maanta maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland ay ku riday weriye Kilwa Aadan Faarax ayaa kusoo aaday xilli dhowaan madaxweynaha Puntland uu fagaare ka sheegay in wariyaha uu yahay dambiile, dhowaana maxkamad la horkeeni doono, iyadoo ugu dambeyn maanta la xukumay. Weriye Kilwa Aadan Faarax ayaa ka hor xarigiisa waxa uu bartiisa Facebooka soo geliyey muuqaalka dad banaanbax looga cabanayay sicir barar ka dhigay magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, taasoo keentay in la xiro. Ugu dambeyn muddo 3 bilood ah oo maalmo ay ka harsan tahana maanto Arbacaha xukun 3 bilood ah markaasi lagu xukumay, ugu dambeyntiina dhowaan xabsiga laga sii dayn doono. Qaar ka mid ah wariyaasha magaalada Garowe iyo ururada saxaafadda deegaanada Puntland ayaa aada maalmihii lasoo dhaaf uga cabanayay in xukuumadda hogaamiye madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ee aada ugu tumanayso wariyaasha, islamarkaana wariyaasha warbixinada ka diyaariya deegaanaha Puntland sidoo kalena soo gudbiya dhaliilaha xukuumadda xabsiga la dhigayo.
Ciidamada daraawiishta Jubbaland ayaa howlgal qorsheysan ka fuliyey duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Waxaa ka waramaysa waryaheena Xamdi Mahadiiriye.
Ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa howlgal qorsheysan oo ka dhan ahaa ururka Al-Shabaab waxa ay saacadihii lasoo dhaafay ka sameeyeen duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Howlgalka ay ciidamada sida gaarka ah uga sameeyeen deegaanka Yaaq Baraweyne, Faray iyo weliba tuulooyin kale oo hoostaga deegaanka Cabdalla Biroole, waxaana saraakiisha ciidamada ay sheegeen inay ku raad joogaan xubno ka tirsan Al-Shabaab. Gaashaanle Aadan Cabdulqaadir oo kamid ahaa saraakiisha ciidamada daraawiishta ee ku sugan jiida hore ee dagaalka Cabdalla Biroole ayaa sheegay in howlgalka ay ku burburiyeen saldhigyo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab. Sidoo kale waxa uu sheegay in howlgalka ay ku dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana ay sii wadi doonaan ilaa Al-Shabaab laga saarayo deegaanada hoostaga magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland. Howlgalkan ay maanta ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland sameeyeen ama ay ka sameeyeen duleedka magaalada Kismaayo ayaa wuxuu kusoo aadayaa xilli ciidamada mararka qaar lagu weeraro deegaanada hoostaga magaalada Kismaayo.
Weerar dad lagu dilay ayaa ka dhacay gobolka Galgaduud, iyadoona khasaaraha weerarkaasi ka dhashay uu markaas sii kordhayo. Waxaa ka warmaya warkan waryaheena Cali Xasan.
Maleeshiyaad hubeysan ayaa waxaa la sheegay in gaari ay ku risaaseeyeen deegaanka Miro Cowleed oo hoostaga magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Gaariga la risaaseeyey ayaa sida la sheegay waday jaad, waxaana goobjoogyaal ay sheegeen in weerarka ay ku dhinteen laba ruux, mid kalena oo ku dhaawacmay.
Wararka laga helayo ayaa sheegaya in falkan uu la xiriiro aanooyin qabiil oo bilihii lasoo dhaafay ka taagnaa deegaano hoostaga magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud, iyada oo xiisad ka dhalatay arrintaasi ay taagan tahay. Labadii sano ee lasoo dhaafay ayaa waxaa deegaanada Galmudug kusoo lalaabtay dilalka la xiriira aanooyinka qabiil, iyada oo qaarkood dagaal beeleedyo ka dhacay xal laga gaaray, halka kuwo kalena aan weli lagu guuleysan xalintooda.
Kuuriyada Koonfureed iyo Midowga Yurub ayaa ka wada hadlay biyaha Soomaaliya, iyadoona maraakiib dagaal ay usoo dirayaan gudaha dalka. Waxaa ka waramaya warkan waryaheena Maxamed Cabdiraxmaan.
Wasiirka difaaca Kuuriyada Koonfureed Suroki iyo danjiraha Midowda Yurub ee dalkaasi Maria Castillo Frandesa ayaa maanta Arbaca ahayd ku kulmay magaalada Seoul ee dalkaasi, iyaga oo ka wada hadlay arrimo dhowra sida la dagaalanka burcadbadeeda Soomaaliya iyo nabadgelyada Marinka Hormuz. Warbaahinta Kuuriyada Koonfureed ayaa daabacday in labada dhinacba ay ka wada hadleen jawi degan oo kusoo gabagaboobay fadhigooda mas-uuliyiintaasi, kuwaasi oo ka wada hadlayay xaaladda burcadbadeeda Soomaaliya. Waxaana labada dhinac iyo sidoo kale iskaashi wadajir ah ay ka yeesheen howlgallada ka socda biyaha caalamiga ah iyo xeebaha Soomaaliya. Wakaalada wararka ee Kuuriyada Koonfureed Yonhap ayaa waxaa lagu sheegay in labada dhinaca ay go-aansadeen sidii nabadgelyo loogu soo furi lahaa meelaha soo calaamadeeyay ee afduubka iyo halista kooxaha burcadbadeeda ay ka jiraan. Xukuumadda Seoul ayaa waxay xeebaha Soomaaliya u jooga ciidamo ka qaybgalaya ilaalinta maraakiibta ganacsiga, gargaarka iyo sidoo kale doomaha dalxiiska, si loo badbaadiyo gacanta burcadbadeeda, lagagana qaybgeliyo sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen in nabad lagu soo dabaalo xaaladda. Waxaana lagu sheegay ciidamadaasi u qaabilsan in lagu magacaabo Junghe. Tan iyo 2009-kii ayaa ay ku sugan yihiin gacanka Cadmeed meel ka baxsan Soomaaliya, waxaana haatan ay ugu darsan tahay ilaalinta nabadgelyada Marinka Hormuz. Sanad waliba waxaa lagu kordhiyaa muddo xileedkooda sii joogitaanka si aysan uga bixin howlgallada ay ka fulinayaan gacanka Cadmeed iyo sidoo kale in lagu soo dabaalo amniga dhinaca badda Hormus iyo sidoo kale burcadbadeeda Soomaaliya. Kuuriyada Koonfureed ayaa waxay ku rajo weyn tahay martigelinta shirka lagaga hadlayo nabadgelyada oo qandaraaska socodkiisa uu yahay mid ay Qaramada Midoobay ay gadaal ka riixayso, maadaama ay ka faa'iideysanayso waaye aragnimadeeda ee kasoo bilaabanaysa 2009-kii, waxaana ay doonaysaa in ay gogasha ay dhigto si ay wadaxaajoodkaasi u noqdo mid sii kordha.
Weli warka duhur ee idaacadda Risaale ayaad dhegeystayaal dhegeysaneysaan. Markana dagaal khasaare geystay ayaa dhex maray dowladaha Itoobiya iyo Suudaan. Waxaa sii xoogeysanaya xiisada u dhexeysa dalalka Itoobiya iyo Suudaan, kuwaasi oo isku haysta deegaano kamid ah xadka kala qeybiya labadan wadan. Mas-uuliyiinta labada wadan ayaa horey warbaahinta isku mariyay eedeemo iyo hadallo kulul. Dagaalkii ugu dambeeyeyna waxaa la sheegay in Itoobiya uu kasoo gaaray khasaaro ba-an. Ciidamo Itoobiyaan iyo maleeshiyaad ayaa lagu laayay kadib markii uu dagaal ku dhex maray ciidamada Suudaan dhulka lagu murunsan yahay ee ku yaala xadka labadan dal, sida ay ku warantay warbaahin laga leeyahay dalka Suudaan. Warbaahinta Suudaan oo soo xiganaysa saraakiil ka tirsan ciidamada Suudaan inay qarka u saaran yihiin inay qabsadaan deegaanka Barakaad Buureyn oo dhaca dhul baaxad weyn oo lagu murunsan yahay ee Alfashaqa. Dagaalka ayaa socday tan iyo 1dii bishani, kaasi u dhexeeyey ciidamada Suudaan iyo kuwa Itoobiya oo garab ka helaya ciidamo Eritreyaan ah. Ciidamada Suudaan waxaa khasaaro gaarsiiyey ciidamada Itoobiya iyo xulufadoodii, ayay ku warantay warbaahinta dalka Suudaan. Ilaa iyo hadda ma jirto wax war ah oo ku saabsan arrintani oo kasoo baxay dhinaca Suudaan. Eritrea ayaa dhankeeda waxay beenisay in ciidamadeeda ay ka garab dagaalamayaan kuwa Itoobiya ee ku sugan dhulka lagu murunsan yahay ee ku yaala xuduudda Suudaan iyo Itoobiya. Alfashaqa oo ku fadhiya dhul dhan 600 kilomitir ayaa ah dhul markaa ku fiican dhanka beeraha, waxaana marar badan goobtani uu dagaal ku dhex maray beeraleyda labadan dal. Itoobiya iyo Suudaan ayaana waxaa u dhexeeyey xuduud aada u dheer, taasi oo dhan 1600 kilomitir. Guud ahaana dhegeystayaal, waa naga intaa warkii.